Dee waa runa, taa shaki inoogama jire. Horta waxay isku dayayaan Muqdisho biyaho qura, dee isku dayi maysa inay naga qaadatee. Dee diyaaradiiba waa tan inagu haysata, ee maalgelintii inagu haysata, ee siyaasaddii inagu haysata, ee kula dee anaa kule waar melihida, dee Ilaahay baa ilahe, waana ka tashanayaa danahayge. Waxaa la yidhi maalintii dhaweyto ee madaarka laisku haystay diyaaradaha ayay laba islaamood oo halkan laba dumaroo ubaala degan baa nin weydiiyo. Mid baa tiri, mid tii kale weydiiso, waxay tidhi, "Buuqani waa maxay iyo diyaaradaha waxa?" Markaa tii kaloo malaa ka yaro waroonayd baa tidhi, "Xamar baa doonaysa inay hawadeedana maamusho." Dabeetana tii kalena waxay mooday hawada la neefsanaya da inay Xamar nagu haysato. Waxay tidhi, "Oo ma nimankii aanu dan iyo dawlad ku heshiiye weynay baa hawadaanu neefsanaynay doonaya inay maamulaan?" Markaa xildhibaan, horta waxaa markuu leeyahay hawadaad neefsanaysaabay nimankan imika doonayaan inay maamulaane. Dee waynu iska dhicinaynaa. Bini aadamku wuu is hayaa. Labada walaalahe ay hooy dhashay baa intaa isriixaya, waa la iswada riixayaa. Intaana waynu jirnay, sidaa unbaa bini aadamku isku wada riixaya. Laba wadan oo kastoo jaara, dee walaaladeen jaar baynu nahay, laba daloo jaaraynu nahay, waxaynu leenahay. Laakiin inagu sidooda duulaan ku noqon mayno. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, annagana Ilaahay khayr hana siiyo. Waxaanan leeyahay nimankaasi TV-ga markay ka hadlayaan, Soomaalidu hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Maalinta dambena haddana wuxuu odhanayaa Cabdillaahi Suldaan gabaygiisii, wuxuu yidhi: "Xamar baa dekadiya, Berbere daadku ha qaado, dooyuhu yaanay ku leexan, duqaydii baarlamaanka ay labadaa kala daaya." Ninkaale Soomaalidu isku hal waayada haya, haddana odhanaya orgi Berbere ay doonu ka qaatay buu inta Sacuudiga safiirkooda halkaa ka tagu yidhahdaa yaan la soo gelin. Markaasay Carabtu fahmi waayaan oo ninkan muxuu ujeedaa, waxaabay ka yimaadeen Soomaaliya. Mashruuca laynoo soo saaraya biyo lagu Berbere markii la maalgelinayay qaylaa ka yeedhay. Marka waxaan leeyahay walaaladeen, de wax kale nahan garan mayno, waynu ducaynaynaa. Caqliga Ilaahay ha idinku soo celiyo, Ilaahay ha daweeyo. Dee cidina cid waxba yeeli kari mayse. Maanta berigii hore waxaan kusoo gabagabaynayaa, berigii hore ee Soomaalidu ay dowladda quriga dalka qura ahayd, Somaliland iyo Soomaaliya, markii dowladdii Xamar laga kari waayey, war sidaa ka daaya ee qofkii juuq yidhahdaba la xidho ama xabad loogu jawaabo, dadkii waxay ku kaliftay inay dal kale dabada geliyaan, qorya soo qaataan. Waxa la waayey dabeetana dee qarannimadiiyo wixii lagu lahaa ka daaya. Maanta cidi waxba isma dheere, waxaa la isdheer yahay ayna dheer yihiin dowladda Xamar ictiraafka. Ictiraafkana laba baynu mid samaynayo, ama inaguna keenaynu helaynaa, ama waxaynu ka shaqaynaynaa inay iyaguna waayaan oo from scratch laga soo bilaabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.